Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Haddaba shacabka reer Hargeysa, kuwa dhallinyarada ayaa su'aalo kaftan ah oo u dhignaa sidan weydiinay.
Hargeysa ku wada xidhnay. Anigu awoodo badan baan leeyaho, waxaa ka mid ah inaan duulo oo inaan waxa niyadda ku haya aan markiiba helo.
Marka waxaad niyadda ku qabato imika waad helaysaa?
Haa, waan heli karaa.
Wixii kugu weynaa niyadda ku qabatay muxuu noqon?
Wixii iigu weynaa waxaa ahayd, saaxiib, 500 shilin. Haa, aan niyadda ku qabtaan helay 500 shilin.
Way dad kale dad ka falcelin doona.
Fariin dee, fariin waxaan leeyahay bax.
Najiib Cismaan Yuusuf.
Way Najiibow, Najiibow, wixii kugu la yaabka badnaa muxuu yahay la odhan karaa?
Walaa, wixii igu la yaabka badnaa.
Wax kaa yaabaya weli ma aragtaa intii aad dhallinyartaada qangaadhiba?
Wallaahi may, weli noloshayda wax iga yaabiya maan arag.
Wax ka yaabta ma jirto?
May wallaahi, weli.
Ka yaabiyo, ka yaabiyo.
May wallaahi, walaa wax aan arkay wallaahi xaaraan bay ka tahay. Weliga noloshii wax xun maan arag, wax igula yaab badnaa maan arag.
Waxa fiicnaad aragtay muxuu noqon lahaa?
Wallaahi waxaan ku farxo, haa wallaahi, beri qof hadiyad ii keenay.
Hadiyad maxay ahayd?
Ya.
Hadiyad maxay ahayd?
Hadiyadda adigu waxay moobilo, alaabo, dee adigu alaabo qaaliya ayaa lay keenay, halka kama sheegi karee. Marka Ya wallaahi, qofka abaal weyn baan u hayaa.
Qofkii maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantay, walaal qaali.
Waxaas la yaab.
Aa, waxaasi.
Kaloo la yaabta ma jiro?
Wallaahi dee adduunku iska yaab badanyay dee. Aa.
Weli wax kaa yaabiyo maskaxdaada geli waayo macquul aan ma jiraan?
Niyo, weliga wax iga yaabiya ma arkiniyo.
Wallaahi.
Aa.
Waxa uu ka yaabta mooyaane.
Waxaan anu ka yaaba mooyaane.
Waxa uu ka yaabta bal ma taqaan?
Wallaahi niyo, inaan research sameeyo noqonaysa haddii aan baadho imika ma xasuusta dee wax iga yaabiyo. Aa.
Maxaad fariin u diraysaa waayo shacabka?
Arwaa idin salaamaya baan leeyahay dee, meel kastoo aad joogtaan noolaada.
Noloshayda intaan qaan gaadhay dee saldhig baa lagu xidhaynaa. Saldhigga waxaan kala kulmay kumaysi badan iyo adu waxyaabaan kala kulmay. 7 habeen rumaana lay jaray. Adduunka inta ku noolaa waa xabadii la yaabka badnayd ee iigu la yaabka badnayd inaan saldhig legeeyo anigoo inana oo 7 habeen aan ku xidhnaado. La yaab bay la noqotay, saaxib. Dee maxaa kaadidaadii baa la kantarooraya, adigii baa lagu kantarooraya, noloshaydana kantaroor ma aragnay qofkaa iska socdaana. Marka haa, waa markii igu horeysay ee igu la yaabka badnayd, ma iiguna dambeysay. Hay.
Mar dambe in lagu celin doonaysaa?
May, ma rabo. Waxaan leeyahay markaa dadkan badan ee wada xidhan, aduu saldhigyada waan tagaayo, qaar waan ugu geeyaa cuntooyinka. Waxaa dadka waxaan odhan lahaa ka sii daaya walaa, waxaad berigii ugu haystaa ku haynina dadka si fiican.
Xaaladda haddaad naga warranto saldhigga.
Xaaladdaa saldhigga dumar baan istirinay, kabacdina waana nagu qaaday xajiyad adu annagoo korkaana saaray, annagoo hablaa oon face mask xidhnayn ayaana qaaday ilaa suuqaa nasoo dhex wareejinay, nasoo dhex wareejinay. Anigoo inana ina suuxiso lay saarana waan ka wanaagsanay sooma. Marka dowladda wallaahi anigoo si khaldan yadana ii fahmina, laakiin saldhigyada waa ka cabsadaa.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى، إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أو أمر بالتقوى. صدق.
كلا لئن لم ينتهي لنسفعا بالناصية،
ناصية كاذبة.
نادية فلندع الزبانية، كلا لا
واسجد واقترب.
Aad u mahadsantahay.
Adan mudan, walaalo.
Maxaad odhan lahayd laakiin asxaabta na daawanaysa iyo dadka?
Asxaabtan daawanaysa waxaan leeyahay Qur-aanka Kariimka xagga ha laga sii wado.
Wax iga yaabiyo igula yaab badnaa intaan noolaa.
Noloshaada intii aad waxaad ka yaabtay intaad noolayd eed soo joogtay nala wadaag.
Waxa igula yaab badnay maalinta ayeeyaday dhimatay. Waa waalidkii soo maaha. Adduunyada waxaan islahaa duboo dambe soo ma noolaanaysa, laakiin alxamdulilah, Ilaahay wuu nooleysay. Waxaan ugu jeceloo inaan barta aan jecelayna waxaa jirta Qur'aanka.
Qur-aanka maxaad ka taqaanaa?
Waxaan ka dhigtay adigu ilaa jis.
Waalidkay maxaa tira?
Ya.
Waalidka markaa ma hooyadaa hore u dhimatay, hooyadaa kusoo?
Haa, hooyaday anigoo 2 sano jiray dhimatay.
Xaaladaas markaa siday kula muuqatay?
Waxaa islaa dib uma noolaanaysa, laakiin waa noolaaday haddana. Wixii igu la yaabka badnaa waa maskaxdayda ka bixi waayey 2 sano iyo 8 bilood. 2 sano iyo 8 bilood ay maskaxdayda ka bixi waayey oo kolba ku soo noqnoqonaysa. Markaa taasaa igu la yaab badnayd inaan dunidu madow igu tahay.
Baanan mooday. Marka waa sidaa.
Xaaladdaa ka warran dib aad u noqotay, Hadii lagu dhahaa dib imika ugu noqdo, maxaa dareemaysaa?
Ya. Dee yacnii nolosha markaan xasuusto murugo aad badan baan xasuustaayo, dee aan niyadeyda qalbigaygu maba joogaba haddaan soo qaado kale ama aan xasuusto amba qof ayeeyele aan maqlo, yacniina dee jawi kale aan galo in baan is arka, waan murugoodaa.
Waxaan ugu jecelay Qur-aanka Kariimka.
Qur-aanka maxaa ka taqaanaa?
Qur-aanka inkastoo dhameeyey waxba dareemay.
Ayadaha xifsida ma jirto?
Haa.
Nala wadaag bay.
Inkasta kugu badan maaye, suurad kooban baan kugula wadaagaya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, qul huwa allaahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Ya, waa aniga hobbigayga saac.
Wey.
Ya.
Marka ma ka midha dhaliso, ma barataa imika?
Haa, insha Allah.
Maxaad ka taqaanaa kuley?
Wallaahi iminka xoogaa kombyuutarkaa soo maraya magaraas, laakiin aan heer ka sii gaadhaan jeelo, meelo fogfog aan ka gaadho. Yaa, sidii rajadayda aniga.
Qur-aanka ka waran siis?
Qur-aanka wallaahi aad baan isugu fiican.
War magaca kula bay?
Siciid Cabdullaahi.
Way Siciid, waxaad barato maxaad ugu jeceshahay? Waxaad barato maxaad ugu jeceshahay?
Waxaad barato, anu waxaan barto
Naftaada ugu jeceshahay?
Diintaan ugu jecelahay, ma wax kalan dooninaaba.
Diinta maxaad ka taqaanaa wey?
Ya.
Diinta waxaad ka taqaanaa ma jira Qur-aanka Kariimka?
Haddaan bilaabaya mayna haddaan doonaya dhigto, haddaan bilaabaya.
Way, wax kaa yaabiya ma jira noloshaada intaad qaangaadhay?
Waxa wax nolosheeda intaan qaangaadhay iga yaabiyey?
Aad la yaabtaa u Siciid.
Haa, way jiraan. Markii laynagu yidhi Soomaalidana Carab baan nahay, weliba innaga dadkeena meeshan degan, taasa la yaabay. Waa sidaa.
Magacayga waa Shaakir Maxamed Cali. Niyo waxa iga yaabiyey, niyo gabadhii aan dunida ugu jeclaa ayaa waxa dhacday habeen habeenada ka mida in qalad yaroo dhexdeeda ka dhacayna saxaan dooni magaraysa. Kadib adigu naagtan islaa haddee qaladkaa yaroo soo soxoo soo damaajiyo soo xayaasiyo ayaaba igu tiri WhatsAppka galo, waaban eego mise waa kafteeshinkii ninkayga arooskayga oo yaallaba. Waa maxay saas isku dhacday oo waa niyo wasaaye saasaa jirto. Markaa iminka dunida ma naag baa nagu nacday.
Marka arrintaas sidee kula muuqatay?
Arrintaasi si daadid maxay kula muuqatay? Bilaadaan kuweydiintaas hadday kugu dhacdo arrin Arrin aan macquul ahayn magaxaygii geli weyday saaxib.
Arrin aan macquul ahayn.
Markaa
Marka maxay dhaheen?
Ma kuga qabay mise kii guursaday?
Way kii guursaday marka horte.
Dee iminkaaba iga soo horbaxdaaba iyadoo laba ciyaalo loo dee waan salaamaayo, salaanta waa ka qaadaa, wiila socoshaa, waan isxidhnaayo. Markaa Ilaahay bay leedahay dee iyada iyo wax kalaba.
Sidoo socotay markaa?
Iyada 2 sano mad waalantii niyow, 2 sano walisa waan u qaadan waayey niyow. Markaa garacyare ayaa dee maad garanaysa ayaa iga daba baxay. Markaa Ilaahay buu leeyahay jambigii furtay taasi. Taas waa waxa ka yaabay naagtaasi.
Marka mid kale ma soo soo dar haa.
Iminka Haa niyow, iminka naag Hindiyadan la sheekaystaayo, markii doontana way oydaa, markii doontana way qosasha. Markaa taasaan isleeyahay ka qabso. Yaa way salaamaya markaas.
Saaxiib. Magaca kula bay?
Aniga waxaa la yidhaha Maxaa Faysal.
Way Maxamed Faysalow, wax kaa yaabiyo noloshaada soo maray ma garanaysaa intaad qaangaadhay talaysa?
Aniga walaal wax iga yaabiyo ma garanaysaa? Maalin ayaa sii tahriib, ma garanaysaa? Aabba ayaan ku uri, aabba dee macasalaama mata waa tahriibayaaye. Wixii igu yidhi dee waa tahriibaya baa ku ma garanaysaa? Waxaan islaa dee wuxuu koranayaa iska jooga, ma garanaysaa? Wuxuu igu yidhi dee xaggan iyo Boosaaso ka dhowda xagaa mar igu yidhi.
Wey, isaga sii waalayba.
Isaga sii waalaba. Ya.
Marka Boosaaso martay maxaad samaysay?
Waxaa islaa ma garanaysaa? Xaggan iyo Boosaaso mar buu igu yidhi oo waxaan ku yidhi dee anna waxaad baahan tahay inaan ku siiniyo iska joog inuu yidhaaha reebo garanaysaa? Dee xaggaas bay ka dhowda xaggaa mar buu igu yidhi. Ya. Dee aniguna yaa ka tartayba bartiiba ku daayay.
Marka Boosaasadii baad qabatay?
Ma qaban.
Haye. Odayga markaa maxaad ku tiri markaa? Boosaaso isaguna qabay, isagaa kusiiba.
Ya.
Siyaa bixinayay.
Dee waa anigii ka boodsiiyeyba.
Haye, wax kaloo kaa yaabiyey ma garanaysaa?
Markaas iga yaabiyey.
Maxaad ku jeceshahay?
Waxaan barto waxa ugu jecelahay dee wixii nafteyda anfacayaba.
Way, naftaada maxaa kamid Maxaa kamid
Ya. Wixii nafteyda anfacaya ma garanaysaa? Waxyaabaa ugu jecelahay inaan barto oon ku dadaalo dee. Okay.
Aad baad mahadsantay wey. Adoo magacaa ku bilaabaya?
Cabdikariin Iidaan Yuusuf.
Way, bal wax kaa yaabiyey noloshaada intaad qaangaadhay?
Haa, waxaa iga yaabiyniyow intaan qaangaadhay maalmo dhoweyd bay ahaayeenoo waxaa nin dhanoo weynoo madaxweynaha laygu yidhi wuu lumay.
Wey, madaxweyne.
Ayaa laygu yidhi wuu lumay. Kaasaan rumaysan waa iga yaabi. Waa maca abila la xidhaa walaal. Waa Ciro.
Waa Cirraa lamay. Halkuu ku lumay baa la yidhi markaa?
Haa, markii haa namooy way qariyeen odayga, markaasaa laygu yidhi wuu U lumay ninkii weynaa. Taasaa iga yaabisay, taasaa walaa iga yaabisay. Madaxweynihii dalkiina halkan rajo kale in bal isagii baa lumay be.
Marka ayaa soo raadinayay?
Muusaa raadiyey, wallaahi Muusaa raadiyey.
Muusaa raadiyey.
Haa.
Soo helay markaa Muuse?
Waa kii isaga inuu soo helay kala garan mayne, laakiin isagaa keenay baa la yidhi.
Isagaa keenay?
Haa, isagaa keenay.
Marka maxay dhahdeen?
Waa uu lumaa la yidhi wallaahi sax. Way sax.
Muxiidiin Mahad Jibriil, Muxiidiin Shabeel, magaalada Hargeysa.